Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Waxaan soo qaadan karnaa tababara Carlo Ancelotti kale wuxuu sugi laayay kulanka caawa Real Madrid ee la ciyaaraysa naadiga Napoli. Ciyaartaas waxaa kaga xiran muhiimad gaara oo Carlo Ancelotti haddii uu guuleysto wuxuu sameyn doonaa darajo u gaara dhanka markay noqoto Los Blancos macalimiinta taariikh ahaan soo hogaamiyeen ciyaaraha Yurub. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan sida Mundo Deportivo ee daabaceyso, Carlo hadduu guuleysto waxay u noqonaysaa guushiisa 41aad ciyaaraha Champions League ama European Cup, wuxuuna barbareyn doonaa macalinkii hore Madrid hogaamin jiray Miguel Munoz, kaasoo 41 jeer guuleystay ciyaaraha European Cup oo haatan Champions League loo baxshay, xilligii hore 60-maadkii 70-maadkii hogaamin jiray. Ancelotti intuu Real Madrid jooga labada face ee kala duwan oo kooxda kusoo laabtay 40 jeer ayuu guuleystay ciyaaraha Champions League. Saa darteed hadduu Napoli ka badiyo, Miguel Munoz ayuu barbareyn doonaa 41 guul hore u gaaray. Wuxuu kaloo sii sameyn karaa matchday 6 hore 2 toddobaad kadib kulanka Union Berlin hadduu ku darane, wuxuu noqon doonaa taariikhda macalinka Real Madrid hogaamiye ee guulaha ugu badan gaaray ciyaaraha Champions League. Saa darteed marka Ancelotti kulanka Napoli waa u qaas, rikoorkii uu dhigay macalin Nunes ayuu barbareyn karaa. Sidoo kale tan hadduu ku daro kulanka xigo oo ay la ciyaareen kooxda Union Berlin, score gaar ayuu competitionkan ka sameyn karaa asigoo hogaaminayo kooxda Los Blancos. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka macalimiinta waxaa qeybka Stefano Pioli. Meel uu ku badbaadi kara malahan macalinkan. Inta Milan uu joogo afar jeer iyo ka badan wuxuu ka badbaaday marxaladda la racdeyn rabo. Markastoo natiijooyin ku xumaadaan wuxuu ku samata bixi jiray in dabcan natiijooyinka dhankiisa ay soo mari jireen iyo xitaa agaasimihii hore ee kooxda Milan Paolo Maldini oo garab istaagi jiray. Laakiin Pioli waxaa leeyahay xilli ciyaareedkanba bilowgiisii maamulka Milan iskale company RedBird way dhibsadeen markii la fiish natiijooyinka qaabka daran Serie A-da uu la kulmayay. Champions League labada kulna ugu horeysay AC Milan shabaqa gool aysan gaarin, laakiin ciyaartii Paris Saint-Germain ay ka badiyeen waxaa la isdhehe Milan way soo laabatay, horyaal kulamo fiican ay badiyeen. Then haddana waxaa leeyahay kooxda Rossoneri guuldarada kala kulmeen Borussia Dortmund ayagoo garoonkooda joogaan waxay ka dhigan tahay in dabcan haatan aysan haysan fursad ay kusoo bixi karaan. Ciyaartan waxay kusoo ilaa saddex ciyaar sidaan ka warqabna Talaadadii la ciyaaray. Sidoo kale tan waxay ka dhigan tahay Dortmund waxay usoo baxeen wareegga 16aad, halka Rossoneri aysan waxba gacanta ku haysan. Gruupka ayaga ugu hooseeyaan, ayaga iyo Newcastle min shan dhibcood ay leeyihiin. Paris Saint-Germain waxay leeyihiin toddoba dhibcood. Milan waxay kusoo baxaan inay Newcastle ka badiyaan, sidoo kalena Paris Saint-Germain looga badiya, taasna dabcan waa shaqo dhib badan. Saa darteed waxaa le mar kambaniga Amerikaanka Milan iskale waxay sugi laayihiin in la gaaro 13-ka dabcan December natiijada markay arkaan oo ku aadan Milan aysan soo bixi karin oo Pioli uu ku fashilmo group stageka kooxda ku harto. Khasaare Milan waxay la kulmi doontaa in ka badan 60 milyan oo euro ay lumin doonto. Arrinkaas awgeed macalinka albaabka laga diri doonaa, sida ay shaacinayso shabakada caanka ee Football Italia. Laakiin Pioli hal mid uu ku doodi karaa oo dhaawacyada kooxda Milan iyo sidoo kale xaaladaha kooxda ku xun. Malick Thiaw ayaa dhaawac soo gaaray saan ka warqabna kulankii Dortmund. Milan waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan oo keliya 25 dhaawac oo kala duwan ayaa loo diiwaangeliyay. Marka taas ma badbaadi kartaa le mustaqbalkiisa, oo maamulka Milan waxay u arkaan ninkan in naadiga god uu ku wado, kooxdan waa laga diri doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan filino Manchester United daafacee baadigoob ugu jiraan Jean Clair Todibo waa inay sugtaan qaadashadiisa xagaaga, sababta waxaa leeyahay kooxda uu ka tirsan yahay haatan ma fasaxeyso. Sidoo kaletana daafacan Faransiiska asiga xitaa ma doonaya xilli ciyaareedkoo meel dhexmaray inuu kasoo tago kooxda Nice. Wuxuu ku jiraa ciyaartooyda haatan macna Deschamps ku kalsoon yahay, qeybna ka noqon karo ciyaartooyda koobka Yuurada aadi karaan inay kala qayb qaataan xulka Faransiiska oo Jarmalka martigelina xagaaga nagu soo foolle. Sidaa darteed marka Todibo la tashi badan markuu sameeyey, sida shabakada Le Parisien ee daabaceyso, Manchester wuu rabaa inuu imaado, laakiin wuxuu rabaa in uusan xaaladda horyaalka meel dhexmara uusan soo bixin, dal cusub imaanin, kadibna ay keeni karto in foomkiisa uusan fiicnaanin, qaranka Faransiiska laga reebo. Marka jawiga had degan uu ku jiro Todibo iskama qasi doono. Wuxuu rabaa Nice inuu season kala dhameysto, kadib Yuuradu aado, markaas kadib la noqon doontaa in ciyaaryahankan, daawadayaasha kamida, Manchester United uu imaanayo. Marka United waxaa lama sugan doontaa ilaa summerka laga gaaray Jean Clair Todibo, mise daafacyo kala raadsan kartaa? Waa arrin meesha ku jirto, waqtigan u deynaynaa. Dhinaca kale ninkii odaga ahaa CR7 ciwaanada qeybka ee waa lasoo dacweyey. Ronaldo Al Nassr uu ciyaaraa, waxaana lagu haystaa dabcan inuu xayeysiin u sameeyey Binance oo aan ka warqabno exchange-ga sarifka lacagaha qalaad ay sameeyaan iyo sidoo kale lacagaha maalgashiga investmentiga inta la gashta kadib laga raadiyay faa'iido, profit laga raadiy, lacag lagu darsado si online ahaan. Saa darteed waxaa le CR7 hadda ka hor xayeysiinta uu sameeyey 38 jirkan waxay keentay shakhsiyaad badan oo caan ah inay ku biiraan hanaanka loo yaqaan Binance-ga ee financiga laga sameeyo online ahaan. Ronaldo 2022 Binance heshiis la gaaro ku aadan xayeysiin inuu u sameeyo lacagaha maalgashiga lagu sameeyo online ahaan, kadib markaa lacagta gashtay aad sugaysa lacaga inay ku shaqeyso Binance si aad dib kaga heshid. Rag badanaa ku khasaareen. Hadda waxaa leeyahay markaa sharciyada Ronaldo laga gudbinaa lawsuitka la keena xitaa ninkan waxay dadka badankooda macaamiil fara badan oo ku xidhnaa Binance ee khasaare la kulmeen waxay dhaheen tan iyo 2022.
Markuu ninka odaga ahay xayeysiin u sameeyaan ku biirne si aan meeshaas lacag kaga sameyna. Laakiin sida Telegraph ee daabaceyso, Ronaldo dartiisa macaamiil malaayiin fara badan ay ku heleen Binance, laakiin waxaa la bilcagsi malaayiintaas faraha badan sida ay rajeynayeen lacag maysan u helin. Marka CR7 waxaa la adigaana qatashay, adigaan ku heysana ay leeyihiin. Dacwadan dhankaasi Mareykanka ka bilaabatay. Marka commentigiina ka dhiibta, waa iska forex le, waa Binance, sida qaab lacag lagu darso online ahaan wax laga sameeyo. Iyo waxaa leeyahay dabcan Ronaldo dadkii wuu ku qasbay inay meeshaas galaan, laakiin lacag deg deg oo la helo ma jirto. Xitaa insecurity dhacay mararka qaar dadka waxaa lacagtooda meel ay ku hubaan ma lahan oo shilinkoodii meel cidla ayuu ku baxay. Marka odaga Amerikaan badanaa dacweyn oo lacag ka maqan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Joao Cancelo uu caafimaad qaba, wuuna ciyaari karaa kulanka weekendiga xasaasiga Atletico Madrid iyo Barcelona dhexmari doono. Bortuqiiska man of the matchka garoonku noqdo kulankii Barcelona 2-1 ay kaga badiyeen FC Porto, kuna xaqiijiyeen usoo bixitaanka wareegga 16aad ee Champions League. Goolna shabaq uu gaarsiiyey, goolna uu caawiy, laakiin qaybihii dambe ciyaarta dhaawaca soo gaaray. Sidoo kalena wuxuu qabsaday seedka iyo qoobka meelahaas. Haddaba Cancelo waxaa leeyahay haatan sida laga soo xiganayo kooxda Barcelona, dhanka dhakhaatiirta waxay sheegeen ciyaaraankan dhibaato badan inuusan qabin, sidoo kalena weekendiga diyaar u noqon doono kulanka muhiimka ay wajahan Atletico Madrid. Marka Xavi culays badana ka degay kooxdiis marba haddii le ciyaaraankan wuu ciyaari karaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka UEFA ceeba ku dhacday kulankii Paris Saint-Germain Newcastle. Waa ka warqabnaa xilligii dhimashada rigooradii gacanta kaga dhacday Tielemans ee loo dhigay kooxda Paris, rigoore ma aysan ahayn. Saa darteed haatan waxaa leeyahay UEFA gebi ahaanba waxay shaqada ka fadhiisiyeen qofkii VAR-ka fadhiyey ama kaalihii garsoorka ee dabcan garsooraha ku dhahay boolishka ahay soo fiiri aaladda VAR, waa ka huba, waa rigooro. Ninkaas shaqada waa laga fariisiyey, lagu magacaabo Thomas Kwiatkowski, waxayna ka dhigan tahay in gurigiisa loo diray Poland. Ciyaaraha UEFAna qayb kama noqon doono ee Arbacada la ciyaaraya. Sidaa darteed waxaa leeyahay UEFA hadda waxay qirteen inay qalad ahayd kooxda Newcastle rigooradii laga dhigay. Marka Newcastle waxaa la raaligelin waxa uma tali doonto. Meeshaas waxay ku lumiyeen laba dhibcood oo qaali ah. Haddii natiijada xala Newcastle ay heli lahayn, booska labaad ay fadhiisan lahayn, waxayna heli kareen chance kasta ugu soo bixi kareen wareegga 16aad. Laakiin hadda natiijada dabcan lugtooda way ku jirta, waa inay AC Milan ka badiyaan, sidoo kale loo celiyaa Paris Germain, qaabkaasi kusoo baxaan. Marka UEFA waxaa la ceeb wajigabaxa ku dhacday Newcastle, raaligelin waxa uma tareysa marba haddii garsoorkii VAR-ka fadhiyay shaqada laga fadhiisiiyey. Ceeb un UEFA ku tahay ma ahane, laakiin hadda wax Newcastle usoo laabanayo ma jirto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee maamulka FC Bayern Munich waxay difaaceen aragtida ku aadan Manuel Neuer in la siiyey qandaraas kordhin, kontraktigiisana uu gaarsiiyey goolayahan Jarmalka June 2025. Inta badan warbaahinta Jarmalka waxay dhaheen go-aankan lagama fiirsan, sababtoo Neuer waxaan ka warqabnaa 10 bilood oo garoomada ka maqnaa, haddana waa 37 jir. Waxay ahaydeen leeyahay kooxda Bayern inay raadsadaan goolhayo tayo wanaagsan oo caawin kara Janaayo ama xagaaga nagu soo fula taa badelkeeda. Laakiin Neuer oo lugta ka jabo soo laabtay ayaa hadda waxay siiyeen qandaraas dheer, ayadoo xitaa weli aan la hubinin muddada uu soo laaban karo Manuel Neuer. Si kastaba ahaato, FC Bayern Munich miisaanka culus uu ka yahay ninkan 11 jeer wuxuu kula guuleystay Bundesliga Jarmalka, 500 kulan iyo ka badan uu u ciyaaray. Asigana wuxuu dhahay 24 saac kahor markuu heshiiskan saxiix aadan ugu farxsanaya tillaabada aan qaaday FC Bayern Munich inaan qandaraaskayga sanad kale ku daro. Muddo dheer aan maqnay, laakiin hadda wuxuu leeyahay waan soo laabtay, waxaana diyaar u ahay inaan in badan kooxda caawiyo. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu leeyahay hamigeyga wuxuu yahay 2025 finaalaha Champions League magaalada Munich martigelinaysa ama garoonkeena Allianz Arena lagu ciyaaray inaan kasoo muuqdo, ayadoo laga warqabo Bayern Munich sanadkii ugu dambeeyay ee koobka martigeliyeen wuxuu ahaa 2012, garoonkoodana markaas waxaa kaga qaaday kooxda Chelsea. Manuel Neuer xilligaas goosha ayuu ku jiray. Sanadkii xiga ayay Bayern ku guuleysteen 2013. Hadda marka Neuer wuxuu rabaa koobkaas damaca kaga jira. Warbaahinta Jarmalka waxay ninkan waa duqoobay, Bayern iska fasaxa, dhalinyarada chance siila ka weydiideen maamulka. Idinkan aragtidiina ka dhiibta in Neuer iyo Bayern ay sii wada shaqeyn doonaan. Ciyaar intaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay, commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.